Waryaadaheen, barnaamijka share gareeya, ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan. Barnaamijku waa tabarucaad, waa u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Share gareeya oo haddaba bal kaalaya oo kaalaya walaalayaal, bal hanu isku kiin darne, hanu isku kiin darne, kaalaya, adduun idinkama rabne. Maxaa sariiraha laga dul qabanaya? Maydaan calafdoon ahayn oo idaan guurdoon ahayd oo dad daacadab ahayn? Waa maxay noloshan? Ya so inaga nolosha ku dhimanay, adeerayaal. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, share gareeya barnaamijka, share gareeya. Noniyo dadkan haddaad sagaal heesood u shidid, tu jacayla tu nacayba, Soomaalida qalbigaa madoobaada.
Gacalaygu qaban laabta.
Waa bal share gareeya, ummaddaynu sugaynaayo caaw looma kala hadhaye.
La la la.
Ka bax.
Sha-la-la. Adoo luminayn shaarta Laylay noqotee guddoonta liskaanu culayahaanta lulaygana ila wadaagta, liskaanu culayahaanta lulaygana ila wadaagta. Adoo luminayn shaarta Laylay noqotee guddoonta liskaanu culayahaanta lulaygana ila
Waar barnaamijka share gareeya, ummad fara badan baan u baahannahay, ummad calafdoonaynu u baahannahay. Barnaamijka ummadda gaadhsiiya, ummaddu ha aragto barnaamijka, ha laysla arko. Meeshu waa tabarucaad, waa free, nus dollar lagaama rabo. America joog, Aasiya joog, Bangaladesh joog, Bakistan joog, adduunyada China beerka u jiif. Barnaamijku waa tabarucaad, waa u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Adduun laydinkama rabo, doolar laydinkama rabo, dahab laydinkama rabo, diinaar laydinkama rabo, balse waa tabarucaad, u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Miskiid dhisi mayno, laakiin ummaddaynu isku dhisayna. Hablo badan baa wada nafa, rag badan baa wada tabcaana, keliyaha dadka wada bararay. Ummaddu way isku baahan tahay, Soomaaliya. Share gareeya barnaamijka, share gareeya walaalayaal. Halka idin xanuunaysa? Waar barnaamijka share gareeya. Gabadhan maalin walba meeshay soo fadhi weyntahay. Barnaamijka share garee walaalo. Qofka ugu horreeyaynu ka qaban doonaa. Bismillaahi raxmaani raxiim baynu ku bilaabaynaa. Bacdalbisim waynu u gudbi doonaa xaajadaynu halkan usoo fadhiisanay oo ah tabarucaad. Suldaanka maqla hadalkiisa, suldaanku idinku isku kondhisaya. Barnaamijka share gareeya, soo dhowaada, dhiigga ha nagu kicinina, bal nagu soo yaaca. Waynu kala baadiyownay, ummad badan baa wada bastooda, qaar baa dhayidku ka dhacaya. Bir dhexe, bir fudud, bir culus, intaba waa loo baahan yahay. Intiinuba waxaanu idin leenahay si xor ah oo daacad ah oo dadnimo leh oo soomaalinimo leh oo insaannimo leh baanu idinku shaqaynayna. Yaynaan isdaawananuun haddabe oo inaan soo fadhi waaweynaaninun meeshane. Heedhe, aynu wax kala kororsan. Soomaaliya iyo walaalayaal, share gareeya ya ahlulqiyaas. Bismi illahi raxmaan raxiim. Halow, salaamu calaykum.
Waa toos Calafdoon baan ku jiraa miya?
Si toosaad caawa barnaamijka tabarucaad ugu jirta. Muddo badan khadka waanu ka maqnayn, walaalka iyo Soomaaliyeed. Haddaba waxaanu jecel lahay inaad ku soo dhowaatid barnaamijka tabarucaad.
Marka hore
Yaa walaal.
Waxaan dhahaa Maxamed baa dhahaa.
Magacaagu waa Maxamed, qofkii ugu horreeyey ee ka soo qayb gala baa tahay barnaamijka tabarucaad amase u gargaar walaalkaaga dhibanaha.
Haye, waan kusoo dhowahay saaxiib. Magaceyga buuxa waxaa lahaa Maxamed Cabdi, waxaan ku magac dheerahay Maame. Waxaan beerka u jiifaa Germany. Da'dayduna 23 jir.
Maasha Allah, waa inankii ugu horreeyey, waa inankii.
Waxaan rabaa gabadh 23 lama 30 isku tumatay oo ku nool waddanka Germany.
Magacaagu waa Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Maxamed Mamiye. Da'daadu?
23.
23 jir isku tuntay, waddanka Jarmalka beerka u jiifa. Waa qofkii ugu horreeyey. Waa waddanka from Germany, waa waddanka barwaaqa sooranka, waa waddankan inamadoodu aynaba lagaba helinba wax 30-kaba gaadha. Waxa weeye waa dhallinyaro, waa tiba hindiilayaal, waxa weeye waa ehlu jacaylkana wax way ka yaqaanaanoo ku darso. Maxamed, 23 jir iskaraacay baa tahay. Adeero, 3 daqiiqoo jaanisa, ma soo kuftay, ma banjartay, mise isgaraacday?
Weli ma soo kufin, weli ma banjarin, nin adag baan ahay niyo.
Wax maad banjarin, maad soo kufin, wax xanuun oo dhibaato ah ku haystaa ma jiraa?
May, caafimaad baan ahay, saaxiib.
Marmar baan hoofyada iyo meelaha dadku ku badan yihiin marmar ma iska kashaa oo ma tagtaa?
May, nin caafimaad qabaan ahay, saaxiib.
Hurdada seed isku tihiin, hurdada?
War hurdada anigu nin wax bartay baan ahay, hurdada iskuma fiicnin, ninka lahoo shaqaystaan ahay oo wax barto.
Waa la wada ka lahaa, anigaygaa kula hadlaya waan ka lahaa, laakiin waxyaabo kalea lagu wada ka lahaa. Adigu ka lahaada yacnihii waad ka lahdaa, waa run.
Aha, niyon anigu program baan ku shaqeeyaa dee, xilligaan freega ahay maraan bilooni ciyaaro, maraan wax qabto, habeenkan baan hurdada isku imanaa niyo.
Maxaad ciyaartaa?
Baloni.
Baloni, waxaad iibisaa dharka?
May, baloni baan ciyaaraa baan kuli niyo.
Haa, waayahay. Walaal Maxamed, caafimaadkaagu waa orer saad noo sheegtay.
100% waa taam caafimaadkaygu, saaxiib.
Insha Allah, bismillaahi kariim. Buugga horumarka, buugga si cadaaladda, buugga naxariista eed maqashay waxaa ku qoran hablo fara badan sida Yurub, Aasiya, America, Australia. Laakiin adigu waxaad tidhi ma dhaafsisani Jarmal.
War ta America waa mise jir wayaan?
Waka ta America waxa weeye America. Rooda Yaasiin Cilmi Weyd Qale, Rooda Yaasiin Cilmi Weyd Qale magaceegu waxa weeyi waa laguma noqdaan. Rooda Yaasiin Cilmi Weyd Qale, da-deedu waa 35, isku tumatay, soona kufin.
War qofta igu qabo bas.
Ina Weyd Qalaad rabtaa?
Aha.
Oo way kaa go-an tahay?
Way iga go'an.
Oo kaa dhab ah?
Oo iga dhaba.
Oon werwer lahayn?
Oo saxiixa weliba.
Ballan ka qor lambarka mas lambarka lagaa qorayaa, waanu kuu soo diraynaa. Dadku waa nagu fara badan yihiin. Buugga romantiga, buugga naxariista, buugga badhaadhaha, ummad fara badan baa ku qoran. Markaa wax yar buu kaa habsaami doonaa intaanu programka iyo ummadda kale aanu wax u qorayno. Walaalka iyo Soomaaliyeed Maxamed Mamadiye, waad naga sugaysaa.
Haye saaxiib, sidoo kale waan ku salaamay, habeen macaan wanaagsan.
Kal iyo laab, aad baan kuu salaamay.
Haye, salaam.
Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaalo.
Ku soo dhawow barnaamijka Tabarucaad iyo caawa macsuum baad noo tahay, walaashayo. Ee salaanta islaamkaanu mar labaad kugu salaamaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, walaalo. Tabaracaad ma yahay?
Barnaamijku waa tabarucaad, waa u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Caawa looma kala hadhin.
Ma ii gargaara da, aniga ii gargaara.
In waa laguu Waa laguu gargaari, walaashayo, laakiin kusoo dhawow 3 daqiiqoo jaanisa.
Gargaar baa walaal u baahanahay.
Inantii ugu horreysa kasoo qayb gashay baa tahay barnaamijka. Magacaaga ku bilow iyo da'daada.
Magacayga waxaa la yidhaa Siraad Maxamed Yuusuf.
Khadku waa kaa daciif, walaalo.
Da'daydu waxa weey.
Hellow, hellow.
Waan ku maqlayaa.
Haddii aad i maqlaysid, magacaa?
Waan ku maqlayaa.
Magacaa, magacaa?
Siraad Maxamed Yuusuf.
Yusra.
Siraad Maxamed Yuusuf, Siraad. Siraad, Siraad.
Ha abtirsanine, magaca soo gaabiya. Siraad Maxamed baa lagu idhaa.
Haa.
Siraad Maxamed, imis maxaa nabad qab, imise jir baa tahay?
Anigu waxaan ahay 45.
45 jir isku tumatay mise isgaraacday mise gaamurtay?
45 isku, 45 gaamurtoon, xataa silban baan ahay anigu.
Waad gaamurtay, waad gaamurtay dad.
Haa, waan gaamuray. Waan gaamuray, waan gaamuray, waa cid ima bixin.
Haye.
Yarna waan rabaa.
Haye.
Markaa wiil yar baan rabaa, wiil yar igu qabo.
Intaan wiilka lagugu qabanin Inaad lagu qaban, waddankaad ku nooshahay?
Waddankaan ku noolahay, waddanka waxa aan ku noolahay Sweden.
Waddanka Sweden baad, Siraad, beerka u jiiftaa?
Beerkaan u jiifaa iyo dhabarka, dhinac walba waan u jiifaa. Cidda igu qaban waa laysoo sheegay maanta, lambarka waa laysoo siiyey. Waxaa lagu caawa 8-dii soo galaya, ilaa 8-dii baan fadhiyan khadka saa ugu jiray.
Caafimaadkaaga ka waran, xaaladaha, maadaama 45 jir tahay, wax kula soo dasra ama hore kuugu dhacay ama Sweden kaa qabsaday oo dhiba ma jiraa?
Bisinka, waxba iguma dhicin, waan caafimaad qabaa, dhabarkay xanuuna mooyaane.
Dhabar ma dhabar xanuun baad leedahay? Halow, Siraad.
Dhabar xanuun baan la qabaa, sida kale dhabarkuba yara xanuuna.
Anigu dhakhtar ma ihi, Siraade, waxaad qarsataa uu ku qarsada. Siraaday walaaloy, waxba ha qarsan, raggu waa daacado, waxba ma qarsado. Siraaday, 45 jir baa tahay, gaamurtay, Sweden baad beerka u jiiftaa, wax dhabar xanuuna mooye nabur kale kuguma yaallo, nabur kale ma qabtid?
Nabar kale iguma yaalo, may, may, ay, nabar kale iguma yaalo walaa, nabar kale iguma yaal.
Hay.
Markaa wiil yar baan u baahnay walaal, rag iska waaweyna way iska dhib badan yihiin.
Waan dareemayaa, haye.
Marka wiil yar baan u baahnay sanadka maanta, wiil yar baan u baahnay. Dhowr oday waa lay baray, laakiin waan isfahmi weynay.
Waxani waa isfahan, waa raggay ku xidhan tahay. Ninku siduu ugu beer jilicsan yahay dumarka, 45 jirka iyo 20 jirku waa isku garaad. Haddii ruunay ruunay, haddii lagu helo 45 jirkaaga wax iska ruxruxdo, Ilaahay baan ku dhaarte, dawaysto oo cisbitaal ma tagtay? Ma isdaweysay?
Maya, cisbitaal waan taga, waan taga, kinin yara qarac bay siiyaan.
Maxay ku siiyaan, abuqumbule?
Kinin yara qarac bay siiyaan, haa, biririx bay igu dhahdaa, waa biririx bay igu dhahan dadku, waa kininkii biririxda.
Ha, waa biririxo, waa abuqumbulihii afkana madooba, xagga dambena casaa.
Haa, ha, kaasay siiyaan. Marka waan iska fiican. Iminka wiil maad haysaa?
Sidaa khadka ugu jir.
Hay.
Halow, salaamu calaykum. Halow. Dadka raggana soo wacaya, barnaamijka iyaga dib u dhegaysanaya, walaalayaal, aad baan uga xunay. Absolutely uma baahnin caawa inaan isku dul jacdadno, uma baahnin qofka 3 daqiiqo chance aan siinayna, uma baahnin caawa. Caawa waxay naga go-an inaanu isku xidhno ugu yaraan ilaa iyo intuu waqtigu noo saamaxo dad kontomeeya. Haddaba uma baahnin kolkaadna soo wacaysid meel bilaa buuqatan oon problem lahayn, oon problem lahayn, hadda problem.
Anigu buuq ma joogo, ma joogo.
Ha degdegin.
Anigu meel buuqa ma joogo.
Ruunay, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegina. Halow, salaamu calaykum, nin Soomaaliyeed.
Calaykum asalaam waraxma.
Adeer, kusoo dhawow barnaamijka Tabarucaad.
Waan ku dhawaay, codkayga ma maqashaa, walaal?
Dabcan, kal iyo laab baan kuu maqla, walaalka iyo Soomaaliyeed, madaxaad noo saaran tahay, waxaad macsuum ku tahay barnaamijka Tabarucaad. U gargaar walaalkaaga dhibanaha, kusoo dhawow.
Magacaygu waa Maxamed Cali, waxaan joogaa waddanka Faransiiska, da'daydu waa 27 sano.
Maxamed Cali Kalay, maasha Allah, magac miskiin kama tihid. Maxamed Cali, da'daad waa imsaa?
27.
Oo Faransiiska beerka u jiifa?
Caynkaa wey.
Baris mise meelaha nawaaxigeega?
Gobolada.
Maxamed, ma soo kuftay?
Weligay ma kufin.
Ma banjartay?
May. Heshay.
Ma isgaraacday?
Waar waan isgaraaco badan laan ka caafimaad qabaa.
Laakiin waad isgaraacdaa, laakiin eeg, waad isgaraacdaa, laakiin maad soo banjarin, manaad soo kufin.
Haa.
Waayahay, ku habsaami mayno. Walaasheen Soomaaliyeed, ma maqashaa inankan Maxamed Cali? Hellow, runay.
Hayaa.
Siraad waa maga ayaa Siraad.
Hawaan siray.
Ayaa Siraaday, hellow.
Haa, Siraad, waa Siraad. Waan idin maqlayaa, waan idin maqlayaa.
Haddaadna maqlaysid, 23 jirkan ku go'doonsan Faransiiska, seed u aragta?
War 23 mehi, 27 sanaa jira.
Oo 23 baan kuu qoray.
Fiican yahay, waa si fiican.
27.